Inaan u wada mahad celiyo. MC Faadumo, Faadumo Soomaaliga ugu fiicnaaday, anaaba hadda gaja gaja noqday. Marka waa mahadsan tahay, abaay macaan. Kulli dadkii wada hadlay oo hadallada qiimaha badan oo aniga qiiro igelisay, waa ku mahadsan tihiin. Muna abaay, anigana saad aad guusha aa gaartay iyo meesha aa kasoo baxday aad aan ugu faraxsanahay. Marka waa mar inaan u sacbino Muno. Waa wax lagu faano in meelo kasta aan degannahay in aan ka muuqano. Reer Xamarka waxay dhahaan meel ka muuqa ama ka maqno, marka ama ka maqno ama ka muuqa. Marka waa fiican tahay meelaha aan degannahay inaan ka dhex muuqano. Reer UK aniga waxay igu leeyihiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, mahadcelin weyn. 2015kii aan imaaday inta. Markii aan imid waxay ii soo dhaweeyeen si qiiro leh oo aada u fiican, xaflad weyn. I think wiil hadda inta jooga oo heesaya isaga xataa inuu xafladeeda ka heesayaan jeclahay. Ha Faysal. Marka waa wax la idinku yaqaano in aad dadka si sharaf leh aad kusoo dhaweysaan. Xafladdaas oo maalintaas aan la ii suubiyo, la igu soo dhaweynayay, waxaan idin weydiistay laba wax. Markaasaan ku tala jiray ama aan rajeynayay ama aan filanayay maybe inaan tartami doono. Marka reer UK habeenkii waxaan ku dhahay, hamigaasaa igu jiro, laba waxaan idinka baahanahay. Marka mid waxay ahayd in aa iisoo ducaysiin inuu Ilaahay ii fududeeyo. Marka dadka waxay dhahaan meelaa jiro oo la siyaarto markaa wax u baahan tahay qof dhabarka kugu soo dhufto. Marka reer UK waxay noqdeen dadkii dhabarka igu dhuftay oo ducadooda Ilaahay waa ii aqbalay oo waan guulaystay. Marka waa ku mahadsantihiin taas. Midda labaadne, dadka badanaa waxay dhahen, Ilhaan, waddan kaleeta ha ka tartamaysaa, lacag ma ku siin karno, wax kale ma ku tari karno, campaignkaaga ma ka qaybgeli karno. Waa xasuustaa dhalinyarada ATM iyo dad kaleet waxay dhaheen, waan xiiseyn lahayn inaan wax kula qabano, laakiin meel fogaa ka tartamaysaa, ma imaan karno, maxaan kuu suubin karnaa? Marka waxaan dhahay, tartanka aan geli doono wuxuu noqonayaa tartan aad u adag. Waxaan u baahanahay in dadka ay, waa ogahay inaanan heli doonin meesha aan ka tartamayo support weyn, laakiin waxaan u baahanahay in dadka ay dareemaan in support weyn aan haysto, because wax kasta waa illusion. Magic aan u baahneen annaga inaan ka shaqaysiino, because waxa aan suubinay magical u ahaay. Marka idinka waxaa naga caawinteen illusionkaas, waxaad dadka u ekaysiiseen ama aad tusiseen in aan haysano supportigii aan haysanay 10 jibaarkeed. Ilaa iyo hadda dadka qaarkood marka aan uga sheekeeyo dadka runta noo taageersanaayo codkoodana sii intay la ekeed iyo dadka intay u malaynayeen intay la ekeed supportigeenna, waa wax aanan isku hal ahayn. Marka intaasaytina dadka idinkoo kaleeto oo reer Ingiriiska ah iyo dadka Soomaalida oo diasporada kaleeto degan, platformyaalka social mediada ay naga taageerayeen aa taas suubisay, annagana dhiirigelinna gelisay oo u fududaysay ciyaalkayga iyo Axmed iyo aabahey iyo walaalahey iyo kulli in ay dareemaan in aan haysano village dhan oo na taageersan oo na uplift garaynayo oo noo suurtagelisay inaan ku guuleysano. Marka taas waan idinkaga hambalyeynayaa, waan idinkaga mahad celinayaa. Marka waa mahadsantihiin. Aniga waa ku faraxsanahay in aan Ingiriiska imaado. Ma ihi qof 15kina dhaweys ma u baahneen, haddana ma ihi qof dhaweys u baahan. Waxaan dareensanahay gurigeygii labaad inuu yahay. Ilaa aan 13 jir ahaayaan imaanayay London. Marka Waxaan dareensanahay in aan meel iga yaqaano, anigana aan aqaano, aan imaanayo, laakiin waxaan dareemayaa in sidan sharafta leh ay isoo dhaweyseen ay jecel tahay. Aniga jeceelkaan idin qabaa idinkugu soo laalaabanayo, idinkana inaad jeceelkaas ii qabtiin. Marka waa mahadsantihiin. Aniga markaan tartamayay, laba sabab aan u tartamay. Dadka badanaa waxay u tartamaan inay raayaan. Aniga isma dhehaynin horta guul keliyo raadi, oo hamigayga muusan ahayn in aan keliya guulaysto. Labada sabab aan u tartamay oo aan u rabay inaan tartankaasiyta u galo waxay ahayd: mid, in aan shift gareeyo narrative-ka oo laga aaminsan yahay Muslimiinta, Soomaalida iyo dadkeena maxaa la dhahaa isheg minority-ga ah, iyo in aan bedelo narrative-ka laga aaminsan yahay qaas ahaan gabdhaha Soomaalida oo Soomaalida ay ka aaminsan yihiin. So narrative-kaasiti marka muxuu yahay? Waay narrative-ka oo Muslimiinta, Soomaalida iyo dadka minority-ga laga aaminsan yahay waxay yihiin inay dadkaasiti yihiin dad keliya guul heli karo haddii dadkooda ay taageeraan, ama meelaha keliya ay ka rayn karaan ay tahay meelaha dadkooda ay degaan ama dadkooda ay ku badan yihiin. So haddaa xaafad yar degan tahay, haddaa magaalo oo ay haddaa madow tahay, magaalo madow ay ku badan yihiin, haddaa indho yar tahay, magaalo indho yar ay ku badan yihiin, haddii aad Hindi tahay, magaalo Hindi ay ku badan yihiin. Meelahaasoo kale keliya inaad kasoo bixi kartid. Ma jirto adduunyada meel qof oo uu yahay minority uu raayo dad meel caddaan ay majority ka yihiin. Aniga districtiga aan represent garay 70% caddaan waa. So challengegaas narrativekaas inaan bedelo oo laga aan la aaminsanayn in qof dadka majority u eg uu rayn karo, in maybe uu rayn karo ama uu mount garayn karo adiga campaign oo worthy ah. Campaignkaasaytii noqon doono campaignkii dhalinyarada soo kicin doono, dadkoo dhan soo dadka ay aamini karaan oo ay iska dhex arki karaan in uu yahay campaignkooda. So kaas waxaan u malaynayaa narrativekaasaytii in aan bedelnay, because waan raynay. Waxaan gabar hadda oo Muslimad ah oo Soomaali ah waxay represent garaysaa meel dadka iyada u eg, diinta la share garay, wax kasta la share garay, only 11% ay ka yihiin. Midda kaleeta aan rabay inaan bedelo waxay ahayd Soomaalida waxa ay ka aaminsan yihiin gabdhaha Soomaalida, ama gabdhaha Soomaalida maybe waxay iska aaminsan yihiin iyaga within the Somali culture. Taasna waxa waaye wax badanaa hadda gabayaalkii oo quruxda badnaa lagu sheegay, laakiin aan aad u qurux badnayn. Midaasoo ah in gabar Soomaali ay geesi dhasho. Kaas waxaa u malaynayaa dadka badanaa inay u arkaan wax fiican, wax gabadha lagu faaninaayo, wax aan u aragna anaga faan waa sacbinaa. Aniga kastoo ooyina ay qabatay, ila waa waxa internalize garaynay, waa inferiority annagaan internalize garaynay, inay shaqadeena ay tahay haddaan gabdho nahay inaan noqono vessels oo carry gareeyo cunug oo asi wax noqonayo. Laakiin ma ku jirto in gabadhii iyada ay geesiyadii tahay. Because fiiri, waxa aan internalize garaynay oo aan u baahannahay inaan bedelno waxa waaye, hadda haddaa fiirsi titlekayga waxaa ku qoran "First Somali Legislator". Ma aha gabar, ma aha gabadhii ugu horreysay, gabadhii muslimadii ugu horreysay, waa qofkii ugu horreeyey. Laakiin inta iyo meel kasta aan tago, markii lii introduce garaynaayo, waxay dhahaan gabadhii ugu horreysay, because perceptionka wuxuu yahay, aaminaanta annaga aan aaminsannahaya waxay tahay nin inuu ka horreeyey, soo maaha? Because kowdii kow, first everywhere adduunyada waxaa noqdo nin. So gabar markii la sheegayo koowaadkeeda, waxaa la leeyahay gabadhii ugu horreysay. Marka taas Waqtiga u baahan tahay. Aniga hadda hal sano iyo baraa kasoo wareegatay intii la ii doortay, ilaa iyo haddana dadku waxay dhahaan gabadhii ugu horreysay, even though qofkii ugu horreeyay aan ahay. Marka taas muhiimay ii ahayd, because waxaan rabaa gabdhaha walaalahey, aniga laba gabdhoodaan dhalay, gabdhana way la dhasheen. Waxaan rabaa gabdhaha walaalahey in ay ogaadaan, ay dareensanaan.